Agoonyar Gaabane qof ku matashay meeshaas ma jirin, nagumana matalo. Anigaa ah wabarkii Agoonyar Gaabane guud, qofka aan soo diray besaana ka hadli kara meelahaas. Laakiin shalay waxaa dhahaysay xoriyatulqoolka hala ilaaliyo dadka, qofka ra'yigiisuu cabiri karaa, wuxuu rabo sheegan karaa, wuxuu rabo subi karaa aad dhahaysay. Bismillaah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Run ahaantii caawa waxaan isugu nimaanay shir jaraa'id oo ka kooban saddex qodob oo keliya haddaan nahay beesha Agoonyar Gaabane. Anigoo ah wabarka guud ee beesha Agoonyar Gaabane, waxaan leeyahay oon halkan kasoo jeedinayaa oo aan leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka aan saas leeyahane, hadda qof ma dhiman, laakiin waa wax aan la yaabo ayaa dhacday, sababtoo ah nin waayeel ah inuu yidhaahdo nabadoonka guud oo waxaan ahay Sheekh Shariif, madaxweynihii sharafta lahay, oo yidhaahdo oo haddana aflagaado u geysto oo meeshaas ka hadlo, waa wax aanan filinayn. Agoonyar Gaabane qof ku matashay meeshaas ma jirin, nagumana matalo. Anigaa ah wabarkii Agoonyar Gaabane guud, qofka aan soo diray besaana ka hadli kara meelahaas. Annaga haddaan nahay Agoonyar Gaabane, dowladda waa taageersannahay, dowladda waan la soconnaa. Dadka ugu badan ee Soomaaliya haddii la yidhaha ee u dhinta dowladda, saddex markii loo qaybiyo laba qayb waa Agoonyar Gaabane. Iyadoo saas tahay aan difaacayna dowladdeeni, haddana aanan u dul qaadan karaynin waxyaabaha qaarkood. Sheekh Shariif waa in lagu qadariyaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa dalkan soo samata bixiyey, xaalad adag ka soo saaray. Markii hadda ka horna marka uu bilaabaya halgankiisa, cunug yar oo laga afduubtay ayuu kusoo bilaabay. Maanta iyadoo kumanaan kun oo qof ay cabanayso hadduu soo baxo, wax ceeba ma laha. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh, annaga garabkaaga waan nahay, waana ku taageersanahay, kumana diidin. Laakiin shalay waxaa dhahaysay xoriyatulqoolka hala ilaaliyo dadka, qofka ra'yigiisuu cabiri karaa, wuxuu rabo sheegan karaa, wuxuu rabo subi karaa aad dhahaysay. Maantana sidii taagan tahay, wax ka bedelan aan suubinana ma jirto. Qoryo qof qaadanayso carqaladanaysa amniga ma jirto. Madashaas mata bixinta waa meesha aad shalay ka soo baxday ahayd, maantana sidii u taagan tahay. Annaga haddaan nahay beesha Agoonyar Gaabane, dowladdeena waa nahay, adigana waa ku nahay, madaxweyne Shariifna waa nahay, garabkiisaan nahay. Laakiin kuwa aflagaadeynayo oo wax beena ka sheegayo nama matalaan, wanaagay nagu matalaan ma ogiye, xumaatanada naguma matalaan. Taas ayaan leeyahay. Caawana waxaana soo gaartay dad ku dhowaad 20 ruux ka badan oo odayaal ah oo birmageeda ah, oo qaarkood waayeelle ah, nabadoonno ah, shiiqaq ah, oo qaarkood kar sokor qabaan, in hadda la xiraan la soo gaartay. Dadkaas siduu dhaqsiyaa badan le dowladda kusoo dayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweynow, dadku waxay rabaan lafa maroodiyaa la isku jabshahay ka wadaan. Madaxweynow, nabadda waa rabnaa, nabadda dadaa diidan, dadkaas diidan iska ilaali, dadkaas diidan iska ilaali. Xalay waa ogaay waxay ay godka la xiray nabadoonno, ganacsato iyo siyaasiyiina la xiray. Haddana caawa ku dhowaad 20 qof oo birmageydaha la xiray. Madaxweyne, dowladdaadu saas ma ahayn. Nimanka xumeynaya, suurad xumeynaya, dowladdaada ka qabo. Anagana saasaan kuu sheeganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xabad dambana ma rabno, umana dulqaadan karno.
Annaga ciddii deegaankan bannaanbax u timaadda waa ka difaacanaynaa, nuucay rabaan ha ahaadaan. Laamaha amnigana wada shaqaynaan ka haysannaa, mana rabno inaan ka qayb qaadanno annaga wax bannaanbaxa.
Annaga waxaan rabnaa nabad, bannaanbax siyaasadeed ma rabno. Bannaanbax dowladdu ayaa waddanka xakunta, dad waddanka ma la wada xakumo. Bannaanbaxa siyaasadda oo dadka shacabka lagu soo riixaa hana laga daayo. Dowladda dhibka tasayna waa dowladdeeni, annaga cabsi u tasayna.
Inaan dowladda taageersannahay, inaan wax bannaanbaxa oo dowladda looga soo horjeedaa deegaanka Tarabuun aysan ka dhici karin xaafaddan degmada Hodan ku taalla. Waxaan diidannahay bannaanbax dowladda looga soo horjeedo. Dowladda waxbaan ka rabnaa, waxbaan ka codsannay, way noo oggolaatay inayna deegaamadiisa noo oggolaatay. Haddana deegaankii deegaaneyntii aan ka sugaynaa, insha Allaahu waa jawaabteedana waa sugaynaa. Annagu dowladda kama soo horjeedno, taageerayaasha dowladdaan nahay. Maxaa la dhihi jiray, deegaanka Tarabuun ama Isgoys ha ahaato ama Digfeer ha ahaato, meel bannaanbax ka dhici karo dadkii waa iswarsannay, xaafadihii waa wacyigelinay, odayaashii xaafaddaan nahay. Wax ka dhici kara berrito maalinta la yidhaahdo haddii Alla idmoo nabad nahay.
Wax ka dhici kara lama arko. Waxaan bixinnay amar maadaama aan odayaasha xaafadda. Waxaan rabnaa amarkaas sidaas wuu fuli doonaa haddii Alla idmo. Hay-adaha amniga iyo guddoomiyayaasha degma, guddoomiyaha degmada iyo dadkaasna waa isla hadalnay. Waxaan doonaynaa inaan wax bannaanbaxo carrada ma ka dhacayaan, mana ka dhici doonaan, raallina ka weyn. Shacabkiina waa ka wacyigelinay.
Waxaan ku hadlaynaa annaga dadka deegaanka Tarabuunka. Waxaan nahaa dadka degan deegaankan Tarabuunka qaybihiisa kala duwan. Waxaana soo gaartay warar sheegaya in ay dad maaragtay ka baxsan xaafaddan ama siyaasiyiin ama nuuc kala dad nuucay rabaan ha ahaadaan ay abaabulayaan bannaanbax looga soo hor jeedo dowladda iyo deegaanka. Annaga haddaana dadka deegaanka degan ee Tarabuunka uma diyaarsanin inaan bannaanbax samayno looga soo hor jeedo dowladda, sababtoo ah annaga waxaan nahaa dadka deegaanka. In nala ku dul diridha ma rabno, in dushannada laysku qabsado ma rabno. Carruur iyo marasaa noo joogta. Taa waxaan ka leenahay bannaanbaxaas sidaas waaye. Go'aankana wuxuu yahay inaanaan wax bannaanbaxa annaan ka qayb qaadan. Waxaa xigta oo kaleeto, annaga waxaan nahaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka cabasho waxaan qabnaa ah, waxaa jirta barakicin iyo in maaragtay dhulka oo dawladdu ay u soo bixisay ayna amartay dadka in la deegaameeyo, dad dawladda ka hooseeya oo ka sokeeya oo doonaya dadkii inay barakiciyaan oo ay dadkii dhulkan hore u deganaayo dukumentiyada u haystay oo investmentiga gashtay oo ay ka mid yihiin guryahana waxaa la leeyahay cagafaa la gelinaa, waa la jebinaa. Laamaha amnigana waa wargelinna arrinkaa, wayna naga qaateen inaysan suurtagal ahayn. Waxaan rabnaa dawladda cabashadannada u gudbinaynaa dadka noocaas u shaqaynaya in amnigu xoogaa naga qabtaan oo naga xigsadaan.
Magacii waa Bashiir Cilmi Cali, nabadoon Bashiir Cilmi Cali waaye, taa looga ku magac dheer. Annaga waxaan rabnaa nabad, banaanbax siyaasadeed ma rabno. Banaanbax dowladdu ayaa waddanka xakunta, dad waddanka ma la wada xakumo. Banaanbaxa siyaasadda oo dadka shacabka lagu soo riixaa hana laga daayo. Dowladda dhibka dadsayna waa dowladdeennii, annaga cabsi u tirsayna, cidna wakiil noogama aha, laakiin xoogaa bahalka siyaasadeedsan hana laga daayo. Mana qabayno, mana gelino banaanbax. Dadkan waxaan u sheegaynaa inaan banaanbax la gelin, lagu dhibaata naga raacin, waxaas la iska dhaafo. Dowladda waxaan ka rabnaa cabashada u tirsayna inay baraka naga deedo, dibjiya noo sabido, waa dadkeena aan rabnaa. Laakiin inna lagu harkaco soo yidhaha banaanbaxa, banaanbaxa, banaanbaxa oo dowladdii aan amradeeda jibino ma qaadanayno. Shacabka dowladda ka tirsaana.
Banaanbaxa beri Muqdisho ka dhacaayo waa qalad. Banaanbaxaysa dowladda ogeyn eese waraaqa dowladda ka wadan in la qabtana waa mamnuuc, dembi waaye. Mucaaradka waxaa leeyahay waddankan 30 iyo dhowr sana ah xabad ee ka jirtay ee ka socotay, xabad dambena ma rabno, umana dulqaadan karno mucaaradka. Marka qof aa ka yeelayna ma laha in waddankeenna oo caasimadda uu burburiyo, cid aa ka yeelayna ma laha. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qof laga yeelaayo ma lahan. Mucaaradkana waxaan leenahay mucaaradnimadeena lay ku ekaada. Mucaarad oo hub iyo dabaabaad wata adduunkaba kama dhicin. Mucaarad waxaa ku tahay af kale inaad wax ka mucaaradid, laakiin mucaarad xabad eh ma jirto, mana ka yeeli doonno, annagaana yeelaynin. Annaga dhalinta eh burburaa waddanka ku dhalan, annaga waddankoo burbursanaa ku dhalanay, burbur labaadna ma rabna. Annaga owlaaddeena dambe inay amni iyo nabad ku noolaadaan baan doonayna.
Maayarkii magaalada Muqdisho loo soo magacaabay waana la tijaabshay oo waa og tihiin haddii dowladdii kumeelgaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahay Sheekh Shariif maxkamaddii loo dhiibay jananka caag saddexlaha gacanta ha laga jarow dhaha ninka qaato, waa lagu meel maray. Dalka inta laga xuray hayna amniga u ahay. Hadduu ku soo noqdana ma ogeeye, waa ogeedeen. Haddeeroo la soo celshanay 100kii maalmood waxqabadka uu beledka ka qabtay ma arkino, sax maaha? 100ka maalmoodoo soo socoto hadda wuxuu qaban doonana waxaa waaye adduunyada hal biri lama dhisin. Waa waladii khalaqa samaawaati waalarda fii sittati ayaamin uu Ilaahay leeyahay, uma istawaa cala alcarsh. Marka adduunyada hal mar Ilaahay waa dhisi kariyey, laakiin bani aadmiga inuu uga daydaa la rabay. Marka maamulka gobolka Banaadir 100kii maalmood wuxuu qabtay, 100ka kaleentoodna waa la mujubaaraa insha Allaahu. Marka dadka yay iska waalinin, sabar ha yeeshaano. Waa aragteen jidadka.
Waa aragteen in dhagaxii la qaaday, waa aragteen in suuqyadii laloo dhisay, waa aragteen in degmooyinkii la dhisay, waa aragteen Muqdisho inay tahay biriga muraayad iyo haddii ilaa yidhaah laami nadiifa, cawdii 6 saac 7 saaca jidadka la xaaqaya, waadna og tihiin. Marka waa mahadsan yahay madaxweynaha haddoon la soo magacaabay maayarka. Intaas kadib waxaan rabnaa annaka shacabkaa matalnaa, nabadoonnaan nahay, shacabka gobolka Banaadir iyo halka Soomaaliyeed iyo amahaa joogno ku matalnaa. Waxaan rabnaa inaan codkooda ku warranno. Dalkaanu dowladow rabiyaa, waxaana diidan dulmilow. Qofka aqbalaysa ma jirto dadka in la dulmiyo. Wax walba maalin may leeyihiin. Waxaa la warramaa shacabka deggan beledkan codkooda inay ku ciilbaxaan, saas maayno. 10 baabuuroo tignika in meel lagu ooto ee dadka dhiiggiisa lagu gorgorto maa. 30 sanaa joognee, ma loo naqaa dadka? Waxaan rabnaa nimanka haddii Ilaahay yidhaaho dalkan doorashada ka rabo oo cod inay wax ku naqdaan rabaan, xisbiyay la imahayaan, waana ku tartamayaan. Haddii guulaystaana dalka ayuu ka taliyahay. Ninkii inuu xabad wax ku jarsho rabow oo dalkan soo xukumay, hadda inuu wax xukumana rabo oo xabad wax ku jiri haayo ma rabno. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi dadka xoolaaley waaye, sici kabaayadiisa laysto xerigaa loo gaabshaa la yidhi. Marka ninkii dalkan soo xukumay hadda inuu xukumana rabo, ha sugto dowladda hadda joogto inay wakhtigeeda gaarto horta. Intaas kadibna in 10 qofoodoo teendho isugu tagto wax lagu doorto waana soo martay, waana ku soo moodnay, loona naqamaayo dalka. Qofii cod ma aho. Kaaraanaa joognaa, ha ka bilaabaynaa, degmada laga bilaabi maayo, 20-ka degmo oo Xamar ku taallo laga bilaabi maayo. Waa mahadsantihiin. Xataa dadka dhinac codba ma rabaan, maba sacbaysiine. Dadka cofi cod lagu dhaqi maayo. Ninkii diidan oo mahaas imaha la diriiri mayno, xaq ma aho. Cod dheeraa ku sheegaynaa. Waxaan rabnaa ninkii dadka inuu xukumo rabow, dalkan waa dhismay, dib ha u celinin. Ninkii inuu dadka u tasho rabow, xisbigaada la imaaw, dhalaha lagu dhigo, haddaa guulaysatana qaado. Laakiin sana daa'ima inaad Raila Odinga ahaato soo taagnaato, qof kaa yeelaysa ma jirto. Waxaan rabnaa ma dad badanaa u dhiman, waana mahadsantihiin. Dadkii degmada Kaaraan baan nahay, odayaashii Banaadiraan nahay. Qof la dulmihaya ma jirto. Ninkii wax rabo doorashaha nooga qaato, codkaynana gadamayne, ninkaan rabnaa doorahaynaa. Saas maahino, laaluush baa wax ku rabnaa. Soomaali waa mahadsan tahay. Kala tagayni ninkii joogay Maxamed Siyaad Barre, Soomaali sidii la isku soo celshay dhibka laga mara ma ogidiino. Soomaali walaala ma aho, diinta Islaamka walaal kuma hino, dirisnimada kuma hino. Soomaali soo dhawaymayno. Codkayna heer Muqdisho, Soomaali wale hoygeeda ma nihin, Soomaali hooyadeeda wale ma yihin. Dadka gobollada jirana ha yimaadiino, gobolladana ha laga codeeyo, Muqdishona ha laga codeeyo. Soomaali niyo coday wax ku rabtaa, cod dheeraana ku leenahay. Waa mahadsanti.
Waxaan ta ka xumahay nimanka goobka oo meeshaan jooga oo haddeer kabacdi inaan dunno raba. Dumi mayno, ma dumayno, ma dumayno, ma dumayno. Iyuu kaa dumaaya, iyuu kaa dumaaya. Waa goob, wax ma rabaan, inay wax ku yeelaanay rabaan. Mana ka yeelayno, mana ka yeelayno. Waa ku garab taaganaha guddoomiyow, adiga madaxweynahaaga garabkaagaa nahay, habeen iyo maalin baan kula shaqayhayna haddii Ilaahay idmo. Iyo ra'iisul wasaarahaygii sharafta badnaay, wasiirkaygii, kulligii wayd islaama, xildhibaankaygii, kulli wayd islaamaya. Ha baqin, meel fiicnaa ku soo aaday, Ilaahaa kuu qoystay. Sababta waxaa waaye jinanaad tahay, dalkaa taqaanaa, dadkaa taqaanaa, dib u dhaqamaysid. Anna kuwa garabkaagaan taagana, habeen maalin garabkaagaan taagana haddii Ilaahay idmo. Nimankaana wax ma rabaan, waxood horey u cuneen, wax uma hirin, wax uma hirin, inay nagu dheeraanay rabaan, kana yeeli mayno. Anugu waxaan waqti dheeraan soo joogna dowladda Maxamed Siyaad ka soo shaqayna, tii 60-kii aan joogna, doorashadii aan joogna. Maanta ma yeelin, qofkii cod aan u taagannahay, saas maahino. Qofkii cod aan u taagan, saas maahino. Ninkaan ogolay ha dhumo, ha dhumo, ha naga helo, yeeli mayne. Waa ku garab taagna, soo dhowaada, waana mahadsantahay 100%, 100%.